Aynu ku bilownay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo deganaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa maanta ka guuray. Dhinaca kalena guddoomiyaha baarlamaanka waxa uu beeniyey inuu buray mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u xaqiijiyey in guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo tan iyo xilligii la doortay ku sugnaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya uu ka guuray maanta halkaas, islamarkaana uu guuray guri ku yaala agagaarka madaxtooyada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintan ay timid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu diiday guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ay la kulmaan xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweyne Farmaajo. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa degay guri hotel ah oo ku yaala agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kaas oo lagu magacaabo Shabeel, islamarkaana horay halkaas waxa uu deganaa jiray xisbigii Daljir ee hogaamin jiray Axmed Macalin Fiqi ee ku biiray xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa sax waaye warkaas. Maanta ayuu gudoomiyaha baarlamaanka ka guuray gurigii uu ka deganaa villada, kadib dee markii xildhibaanada cadaadis ay la kulmeen oo aksas iyo inay u tagaan oo ay arrimaha mooshinka socday ay kala xaajoodaan ay suurtagal u noqon weysay. Gudoomiyahana waa wuxuu dhexdhexaad u yahay baarlamaanka, wuxuu mas-uul ka yahay yani baarlamaankii arrimaha ka socdo. Haddii xildhibaanadii qaar la celiyey oo la yiri yani ma imaan kartaan, qaarna loo fasaxay villada inay galaan, wuxuu doorbiday inuu ka guuro, waana ka guuriyey maanta saako ka guuray guriga uu ka deganaa Villa Soomaaliya. Wallahi dee xal aan ahayn bal sheeg haddii xildhibaanadii loo diiday Villa Soomaaliya oo ah guri ummadda Soomaaliyeed udhexeeya, mas-uuliyiinta udhexeeya, xildhibaanada udhexeeyo, haddii aad aragtay adiga naftaada oo aad weliba ka aragtay iyadoo video laga soo duubay xildhibaanadii qaran ee mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed ka saarnaayeen loo diiday, albaabada laga xirtay, fikirkooda darteedna loogu diiday, yani waa ujeedaa dowladnimada meesha ay marayso. Xal kaleeto oo aan ahayn guddoomiyaha inuu guuro dee maba jiraba dee maogtahay, ama inaysan yani meeshii guddoomiyaha aysan u tegin oo cadaadiskaas la saaray darteed yani uu meeshiisa asagana isaga jiro, asaga iyo xildhibaanadana ay kala go-aan, ama inuu xildhibaanadii uu yani u ahaa guddoomiyaha inuu meel ay ku qaabili karaan ummadana udhexayso, xildhibaanadana udhexayso, wada dhexayso uu tago, cid walbana ay ugu imaan karto. Labadaas mid kala dooray ahayd. Marka waxaa u sahlanaatay oona yani midii saxda ahaydna noqotay dee in yani uu ka guuro si cid walba ay ugu timaado.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale waxa uu soo saaray maanta warqad uu kaga hadlayo warqadii shalay ka soo baxday xafiiska xogayaha guud ee golaha shacabka, taasoo ku aadaneyd inuu buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddoomiyaha golaha shacabka oo wareegta xafiiskiisa ee kasoo baxday markii uu ka guuray madaxtooyada waxa uu sheegay in mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo uu yahay mid sharciga waafaqsan, islamarkaana baarlamaanka la hor keeni doono, isagoo sida uu Risaale u xaqiijiyey xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed.
Warqad buu saaka soo saaray, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha uu leeyahay mooshinkii waa sidiisii, 92 qofood baa soo gudbisay sharciga uu qabo, waxaana la marayaa qaabkii loo maareynayo si waafaqsan dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka. Warqadaas hadday soo baxday, yani guddoomiyaha wax yani haddee warqad nin xafiis ka shaqeeya uu soo qor uu yidhaahdo mooshinka waa buro, kuma buro. Xeer hoosaadkana mooshinkii cid yani aan guddoomiyaha ahayn oo lagala tashanayo. Hadda ninkaa warqadda soo qoro waa ninkii ka shaqaynayay xafiiska baarlamaanka, guddoomiyaha ninkii la shaqaynayo. Guddoomiyahu aanan ogeyn oo uusan la tashan baa warqad lagu qasbay inuu soo saaro, uu saxiixa loo keenay. Marka wadankii meeshaasuu maanta maraya. Guddoomiyaha warqad uu soo saaray saakay akri, warqadda waxaa ku qoran in yani mooshinkii sidiisi uu yahay, sidiisi u taagan yahay, dariiqadii loo mari lahaana la marsiin doono haddii Ilahay raali ka noqdo.
Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa saarnaa cadaadis tan iyo markii uu qabtay mooshin ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya 9-kii bishan, waxaana soo baxayay warar kala duwan oo sheegaya guriga gudaha madaxtooyada ee Villa Soomaaliya uu ka degan yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in laga jartay korontadii iyo biyihii, taasoo dhibaato badan ku abuurtay ciidamada ammaanka ee ilaaliya guriga guddoomiyaha iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee gudaha ku sugnaa.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa horey u sheegay in guddoomiyaha uu xabsi guri halkaas uu kaga dhigay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo guddoomiyaha golaha shacabka uu ku xaqiijiyey inuu madaxtooyada Soomaaliya uu ka guuray kadib markii laga dhigay xabsi guri.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyay hindis sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka. Waryaheena Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda naafada qaranka, kaas oo horey uga soo gudbay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha aqalka sare ayaa sharcigan waxa ay maanta wada marsiiyeen akhrintiisa labaad iyo saddexaad. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Samsam Ibraahim Cali, oo la hadlaysay sanatarada inta aan la ansixin sharciga ka hor, ayaa waxa ay ka codsatay inay ansixiyaan sharcigaani.
Si aan u ansixino hindisa sharciyeedka hay-adda qaran ee dadka naafada ah ee maanta maraya akhrintii labaad, ujeeda la istusay waa in aan u meelmarino sharciga kor ku xusan si waafaqsan xeer hoosaadka golaha. Waxaan idinka codsanayaa, sanatarada sharafta leh, ee mar labaad iyo mar saddexaad, baahida loo qabo sharcigan daraaddeed in aan ansixino guud ahaan golaha. Guddiga aan guddoomiyaha ka ahay idinka codsanayaa, guddoonka, sanatarada sharafta leh, in sidiisa lagu ansixiyo sharcigan, idinkoo aad iyo aad u mahadsanna aanan rajeynaya in codsigayga aad tixgelin doontaan.
Sanatarada cod gacantaaga ha u qaaday sharcigaani ayaa guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxa uu ku dhawaaqay in la ansixiyey hindisa sharciyeedkaani.
Tirada guud ee joogtaa waa 31. 31-dii ayaa dhammaan oggolaaday, wax diiday male, wax ka aamusayna male. Sidaasuu sharcigaas ansax ku yahay. Waad aad iyo aad baad umahadsantihin.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, ayaa waxay uga mahadcelisay sanatarada golaha aqalka sare siday u meelmariyeen sharcigaani.
Waxaan sharaf weyn ii ah maanta inaan goobjoog ka noqdo ansixinta sharciga idin horyaalay. Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahadnaqayaa guddoonka iyo sanatarada soo xaadiray iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo oo arrintan gacanta ku hayay, sida wanaagsanayd runtii ay noogula shaqeeyeen, isla markaasna sida baahida loo qabo, anagoo ka duulayna baahida loo qabo sharcigan, inaad aada noogu dadejiseen. Aada iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda qaranka ee dadka naafada ah oo iminka sugaya inuu ansixiyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa horey usoo meelmariyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta ay ansixiyeen sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaysa dagaal ururka Al-Shabaab iyo ciidamada Jabuuti ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Weerarka ayaa yimid kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegay in xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab, gaar ahaan guutada ay Al-Shabaab ula baxday Jugta Culus, ay madaafiic ku garaaceen saldhigga ay ciidanka Jabuuti ku leeyihiin degmadaasi. Dad ku sugan degmada Jalalaqsi iyo hareeraheeda waxay warbaahinta u sheegeen inay maqlayeen qaraxyo waaweyn oo ka dhashay madaafiicda ay Al-Shabaab ku garaaceen gudaha saldhiggaasi. Ciidanka Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM iyo ururka Al-Shabaab ayaa intaasi kadib waxaa dhex maray dagaal toos ah, kaasi oo sababay khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Ma jirto war rasmi ah oo xaqiijinaya inta ay la eg tahay khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab iyo ciidanka Jabuuti. War Jabuuti ka soo baxay oo looga hadlayo arrintaana ma jiro. Maamulka gobolka Hiiraan kama aanay hadlin khasaaraha iyo xaaladda ka taagan degmada Jalalaqsi, balse waxay xaqiijiyeen in uu jiro dagaal ka dhacay xere ay ciidanka Jabuuti ku leeyihiin degmada Jalalaqsi iyo deegaano ku dhow dhow. Al-Shabaab war ay soo saareen waxa ay baraha ay wararka ku faafiyaan ee internetka ay ku sheegeen in weerarkaas ay ku dileen hal askari oo ka tirsan ciidanka Jabuuti, isla markaana ay ku dhaawaceen saddex kale oo ka tirsan ciidamadaasi. Taliska ciidanka Jabuuti ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa inta badan waxa uu la kulmaa weerara ay ku soo qaadaan ururka Al-Shabaab, Iyaga laftigooda mararka qaar waxa ay qaadaan weerara ay ku bartilmaameysanayaan deegaano ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Dowladda Kenya ayaa xabsiga dhigtay nin Soomaali ah oo loo haysta afduubka haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo laga afduubtay gudaha dalka Kenya. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ciidamada ammaanka ayaa xiray mid ka mid ah saddex tuhmane oo lala xiriirinayo afduubka haweeney u dhalatay dalka Talyaaniga oo ahayd shaqaale gargaar laguna magacaabi jiray Silvia Romano. Ibraahim Aadan Cumar oo madaxiisa horey loo duldhigay 1 milyan oo lacagta Kenya ah ayay ciidamada ammaanka qabteen kadib howlgal gaar ah oo ay fuliyeen, waxaana sidoo kale ay soo qabteen xubno kale oo ay ku doomayaan in ay ka dambeeyeen afduubkaasi. Booliska gobolka Waqooyi Bari waxa ay sheegeen in Ibraahim uu ahaa maskaxdii ka dambeysay in haweeneydaasi la afduubto si ay madax furasho ay kaga qaataan. Ciidanka booliska ayaa sidoo kale baadigoobaya Weli Yuusuf Aadan Kuna iyo Siciid Aadan Cabdi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay haweeneyda Talyaaniga ah kasoo qafaasheen goob ay ka shaqeynaysay oo ku taala magaalada Kilifi la yiraahdo.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, ra-iisul wasaaraha Britain Theresa May waxay gelinka dambe ee Arbacada maanta ah wajahaysaa cadaadis kalsoonida lagala noqonayo. Xildhibaanada xisbiga muxaafadka ayaa lagu wadaa inay codeeyaan inta u dhexeysa 6da galabnimo ilaa iyo 8da habeenimo xilliga dalkaasi. Cadaadiska saaran Theresa May ayaa imaanaya xilli 48 warqadood oo looga soo horjeedo xukuumadeeda laga gudbiyey. Theresa May ayaa noqotay ra-iisul wasaare Britain wax yar uun kadib markii xukuumadda UK ay shaaca ka qaaday inay ka baxeyso Midowga Yurub sanadkii 2016-kii. Tan iyo xilligaas waxaa dhaleeceen loo soo jeedinayay xisbigeeda oo ku wajahan heshiiska ka bixidda Midowga Yurub ee Britain. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhurnimo maanta waa naga intaa. Ciduu seegaa dib waxuu kaga heli karaa webpage-ka internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay Radio Risala.